Guddiga doorashooyinka ee dalka Itoobiya ayaa warar ay soo saareen ku sheegay in dad gaadhaya 50 milyan oo qof ay isu diiwaangeliyeen, diyaarna u yihiin inay ka qayb galaan islamarkaana ay codadkooda dhiibtaan marka la gaadho wakhtiga loo asteeyey doorashooyinka guud ee la filaya in ay dalkaasi ka dhacaan sanadkan. Warkan kooban ee ay guddigu ugu tala gashay warbixinta waxaa kale oo ay ku caddeeyeen in goobaha la filayo in la dhigo sanaaduuqda dalka oo dhan ay tiradooda guud gaadhayso 50,900 oo goobood. Sidoo kale dad gaadhaya 152,700 oo qof ayaa loo qaatay inay ka qayb galaan diiwaangelinta codbixiyaasha, halka 254,900 oo qof oo kalena ay noqonayaan maamulka la shaqayn doona guddiga doorashooyinka ee dalkaasi. Luuqadaha lagu diiwaangelinayo codbixiyaasha ayaa ah shan luuqadood oo lagaga hadlo waddanka Itoobiya, iyada oo goobaha codbixinta sanaaduuqda la dhigaya ay tiradooda guud noqonayso 207,000 oo sanduuq. Guddiga doorashooyinka ayaan soo hadal qaadin doorashooyinkii dhowaan ka dhacay deegaanada Tigreega.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.